Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa soo kormeeray xarunta caafimaadka ee degmada Ceelal, halkaas oo dhowaan ay dib u furtay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa halkaasi waxaa warbixin ku siiyey gudoomiyaha degmadaasi Ceelal iyo sidoo kale maamulka xarunta caafimaadka ee degmadaasi, waxaana ka warbixiyeen habka iyo hanaanka ay u shaqayso iyo adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee bulshada u qabato.
Si wanaagsan ayay u socotaa hawshii aan ku haynay wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelalood ee gobolka Saraareed. Aad bay u fiicantay u socotaa. Wixii qabsoomena way noo qabsoomeen, wixii dhimanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa siyaasadda wasaaradda caafimaadku inay dhaqso ay u fulin doonto. Waxaan halkan ka salaamayaa isagoo maqan isduwaha gobolka oo runtii dadaalay, dadaalkiisiibay waxaan ku yimaadeen, iyo madaxda gobolka weliba barasaabku kow ka yahay, ay iskaashadeen, ay isgarabsadeen bay ku furantay xanaanadii ugu yani fogeed ee gobolka Saraareed. Wixii dhiman, anigu waxaan ahay maamulkii degmada wasaaradda caafimaadka, waxaasna agteeda taagan injaarkii xanaanada.
Aad baan u salaamaya wafdida lagu soo booqatay xarunta degmada Ceelal, xarunta caafimaadka degmada Ceelal. Xaruntu waxay furnayd muddo ilaa 7 bilooda. Markaa adeegyada qabato aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Waxay qabataa adeega under 5-ka, ciyaal 5ta sano ka yar oo bilaash ah oo aan laga qaadin wax lacaga. Adeega dadka waaweyn ee ka weyn 5 sano oo bilaash ah oo aan wax lacaga laga qaadin. Adeega EPI-ga loo yaqaano, tallaalka, oo bilaash ah aan wax lacaga laga qaadin isagana. Adeegyada kale, hooyada oo ku umusha xanaanada si bilaashana ugu umusha, laguna adeego, si fiicanna loogu adeego. Wax kale xanaanada ka socda qaybta nafaqooyinka qaar ka mid ah, qaybta loo yaqaano nafaqada aadka u daran, OTP-ga, kuwaasoo isagana si fiican lagu adeego. Xanaanada oo aad iyo aad u shaqeysa bulshada degmada Ceelal.
Wafdida uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saraar iyo wafdida kale la socota, annagoo ah noogu yimaadeen wafdidu xanaanada Ceelal baan joognaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala degma xanaanada, waxaan ahay midwife. Xanaanadu si wacan bay u shaqeysaa, muddo 7 bilood bay noo furnayd. Baahiyaadkii gobolka iminka sidii hore way dhaantaa, waayo hooyadu may helaynin meel ay ku umusho, Burco way naga fog tahay, intaasay cidlada kusii dhiminaysay, ku dhiigbaxaysay. Laakiin intii halkan loo furay waxaan rajeynaynaa inaanu waajibaadkii aanu dee dabooli karno baahiyaadkii deegaanku ay qabeen. Sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah inuu ay xarunta iyadu sii shaqeyn doonto in badan, maadaama ay baahiyaadkii aanu dabooli karno. Laakiinse waxaan u baahannahay kulli shaqaalaha midwife way ku yaryihiin meesha, in shaqaalaha midwife nalagu soo kordhiyo, maadaama aan keliga yahay. Haddii iminka aan qof refer gareeyo, cid iisii shaqaysa ama caawisa ma jirto, keligay baan ahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa markaa in baahiyaadkayga.
Aad waxaan usoo dhaweynaynaa wafdidan ka timi gobolka Saraar ee hogaaminaya badhasaabka gobolka Saraar. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, waa mahadsantihiin. Waa lagu nabad qabaa degmadan Ceelal. Halkan waa degmada Ceelal. Badhasaab, waanu nabad qabnaa, waa la fiican yahay. Diiwaangelintiina way socotaa, si fiican bay u socotaa diiwaangelintuna. Waxaa naga dhinaaday sanduuqii dadkii uu kaadhku ka lumay, wuu naga maqan yahay. Dadkiina baadiu noqday oo waqti adag baa soo maray oo dadka fara badan baa waxay noogu yimaadeen, waxaa naga lumay kaadhkii. Taa waxaanu doonaynaa, guddoomiye, inaad ka howlgashaan. Hawsha kale si fiican bay u socotaa. Caafimaadkana intii la keenay gaadhiga iyo dadkan hablahan iyo shaqaalahan aad iyo aad buu fiican yahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wuxuu u baahan yahay kordhin, laakiin haddana waxaanu nahay dad dadkii la qabsaday oo dee noloshoodii wanaagsan tahay, waayo umushii baa lasoo qaadayaa, dhiig joojintii baa taalla. Wixii ka dhiman waxa weeye waa ku dar, waa wax lagu daraa.
Waa xanaanadii degmada Ceelal. Waa aragtaan sida u shaqaynayso, dhakhaatiir baa ka howlgasha, aad iyo aad bay u fiican tahay. Berigi hore waxay ahaan jirtay dee xanaano xidhan, iminkase shan qol beedo, shantii qol waxay noo qaadi weyday bukaanjiifkii, umulihii, istoorkii dawada. Aad iyo aad ayay noogu yaraatay. Aan u baahannahay weliba geedhka iyo qolaalna loo ku kordhiyo si dawada iyo bukaanjiifku ay noogu kordhaan. Aad bay nooga yaraatay meeshii bilaa shaqada ahayd. Aad iyo aadna sidaa uu dhakhtarku u sheegayo way uga socotaa hawshu.
Ambalasku aad buu shaqeeyaa, maalintii ilaa 5 jeer buu baxaa, gudaheeduu ka shaqeeyaa. Dhakhaatiiru habeen iyo maalin ama seexdaan, siiba xilliga xumaddu jirto, waa aad iyo aad ayaa loogu shaqeeyaa.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ugu jiro tayeynta dhanka caafimaadka gobolka Saraar iyo dib u furista xarumaha caafimaad ee hore u xidhnaa.
Kule maanta waxaanu soo kormeerkan dee aanu diiwaangelinta u soconno, waxaanu kale ku soo marnay xanaanadii degmada Ceelal. Run ahaantii anigu degmada markaan imid ama gobolkaan imid 2 sano iyo xoogaa baan joogaa. Labadaa sano in ku dhow waxaan aada uga murugeysnaa in xanaanadani aanay sidan usii xidhnaanin. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gaadhay wakaaladii runtii degmadan Ceelal de ma garanaysaa dee u keenay, oo gaarigaasi de waa gaarigaa shaqaynaya. Waxaa kaloo guul labaad ahayd xanaanadii xidhnayd. Saddex jeer baan halkan imid, saddexda jeerba dee meeshan iyadoo xidhan baanu u nimid. Waxaa keliya nagala hadlayana xagga caafimaadka ah waxa ahayd xanaanadii xidhan iyo wax lagu qaado dadkii umulisooyinkii ama dadkii dee referralka ahaa ee dee dhaawac, oo laba arrimood adag bay ahayd. Ilaahay baa horta mahadda leh, labada arrimoodba runtii waa la xaliyey. Waxaan aada ugu mahad celinaya isagana wasiirka caafimaadka oo runtii isaguna ka howlgalay iyo isuduwaha runtii caafimaadka Cali oo runtii isaguna runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayno labadaaba inay si xilkasnimo leh runtii inay xanaanadani shaqayso ay sabab u ahaayeen. Waa kaa dhakhaatiirtii joogto, kalkaalayaashii joogaan, caruurtii lagaga shaqaynayo, umulisadii dee joogto. De waxa weeyaan maanta horta waxaynu joognaa meel lagu soo hiran karaynu joognaa oo guula. Baahiduna marba inbaa taagan oo laga hadlaa, wixii dhimana waynu de ku darsan doonaa, laakiinse de horta wixii aynu haynay na waynu ku xamdinaqaynaa, dadkii inoo keenina waynu uga mahad celina.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,